Xaflad si heer sare leh agaasimiyey waana la kacale masaaray malaaga beelaley saameed iyo waliba lagu qabday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waliba ku qayb galay waxaana ku mid ah xildhibaanada ku tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashadeeda Koonfur Galbeed, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed, malaagyada ku shal dareeran dowlad goboleedyada dalka ku jira, salaadiin, walgorod iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, haweenka qeybo shal duwan ee bulshada ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo. Anka horeyntii waliba meelasay ku hadleen waxaana ku mid ah ha ku qaybgalayaalka caleemasaarka malaaga beelaley saameed iyo waliba hambalyo iyo bogaadin andirana malaaga geeka la caleemasaari.
Malaag mad adow ini usirnagada lankii leesaan ina seena fadi, lankii reew ina seena fadi, lankii digal maraf ina seena fadi, doorshay ku qaadada fadi, kaalintii laku sugaayay leesaan laku sugaayay lankii ha ku bii fadiya kurajeeya insha Allahu tacaala.
May la faday ini ada sabartu kelmadaas horta hoostaada ku hariigato, tan lamaadna beelalaysamad ini ada niisyaanto wal alla walaagi in qabo ini ada niisyaanto unuuna garabkaa teegana haddii unayna odayaalka dhaqanka waa ka garab teegana hamiin imaalaan ka garab teegana waa wal alla walaagi ada ninku baahanto waay aragnima xilku koo ka horeyni waay aragnima una qabno yakiila garab teegana insha Allahu tacaala.
Shaqada isla qaadanana insha Allahu Ilaahay idin shay guula sugaana aw malaag adiina mayla koofaday hallo helowsha walmee hanoonu hoola fadaas walaagee kalikiin dooradi dhibaato waay dhibaatadaas ummadunku badbaadi walgobay garabkaas surmaane. Assalaamu calaykum.
Mayba Ilaahay kiin warsaan inta Ilaahay ka kii lagaado ani Ilaahay meel raayus ugaaskii isbeddel badan la kala Ilaahay kii weelo Ilaahay kiin warsadaana wayki lana hambalyo hambalyo.
Malaag made dowley mali malaag kastoo dalkii hogaamiyo iniisu dowlad hogaamiyo waa iniisu xisaabtan an cadaalad fal ummadis, an cadaalad fal ummado kale, ummado kale sidanayna sadaga ma lahay way kirinta malaage.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda, warfaafinta iyo arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waliba hayoona ku mid hayana mas'uuliyiinta ku qayb galay caleemasaarka malaaga beelaley saameed waliba dhinishana hambali iyo dardaaran iyo hanjeedina malaaga geeka la caleemasaari.
Dowlad dhisidda iyo wacyigelinta bulshada iyo gaar ahaan beelaley saameed hoggaan fayla inuu sugnagada hogaamadii hore oo haysadeenna lagu kamaarama iyada mahadsantiin.
Anoo ka duhawaa runtii afka xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya una sidii taanooba waybaaba dowladkeenna shacabka rabitaanka shacabka dowladkeenna shacabka war kasto iyo haskarahan iyo ogolaadaan runtii unin laasimka qasbanna inuun ayidna runtii ka ayidsanna hambalyo keenna hambalyo hambalyo Ilaahay kii fuusaay. Wasalaamu calaykum.
May faday reerkantii aan kala dardaaran ilma adeeryaalow, walaalayaalow, ahyaalkay, eediyaalkay, arinyogaana, walaalagaan maysin ku tuugee aniisin taageertan malaag isin dooratan aniisin taageertan isin dooratan aniisin garab suguntan may nagada doone malaaga wali isin ka weelaan ma aniisu wala may ilahaa shilaysu isku weel kor may nagada doone wala isin ka weela doontan haddiisan boqor ka weeltan boqora nagade, haddiisan may lahaa wal kusar ka weelan taasa nagade, haddiisan dhulka dhigtan dhulka dhikama doon. Markan waysin ku codsadaane ani lagu shaqeey.
Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya deegaan doorashadu ee deegaanadan Koonfur Galbeed iyo waliba ayoona ha ku qayb galena xafladda walibana hambalyo iyo hadhawaayo iyo ondirana malaaga beela.
Se oo ixtiraam leh go'aan shayna ka qanacsanyi liin qashqashaana bani aadan leh gafaytal aan baahanyi la taliya un baahanyi taas in kala dardaarmaan eed iyada aan mahadsantiin warkama ka dheeradaan insha Allahu wali rajeeyane malaaq beelada horti kusokow beelaha Soomaaliyeed oo la dhaqanka dadku wada dhahooy xuquuqda dhexmaraasa kulli liin aayayo la er war malaaq aragtay laysan makoyti ma aragne kaas camal malaaq aan shaqay la er.
Malaaga shilays waa mago kor in garbol ku surma la garab surma sidii odayaashii hore sida may la raay malaa Ilaahay naarsa malaag Mukhtar sida Ilaahay naarsa Hussein Daran Ilaahay naarsa malaag may raay Cabdiraxmaan Tubey yolay dhamadan maaye.
Doonayda madeen maa xilka la ku qaadna oo la shaqeeyay ama in la shaqeeyo siin qodsade.
Geekis galoolka arday sarmaanta la teegaya oo kale nin la qiimo badan tuuna. May ningata maalin wiin. May rajeeyey dadka Koonfur Galbeedka noolna in araga doonaan galoolkii sarmaaneed in dhaladi geek wali ku dambooye oo iyona aragtay harsada doonaan malaaqii oo arday liska raasanaay malaaq Mad Edowna xilka la wareegay signalka do'ayasa.
Gabagabadii munaasabada iyo waliba ku hadalay malaagii hore ee beelaley Saameed usoona malaaga cusub aan rajeey intii Ilaahay la garab gala mas'uuliyadda Wingling Ekmadi.
Hatana oday Leysaameed iyo wal Midafle yaa aha meel alla meelaha ogeed inta ku gala doono meel waan la shaqeeyaa tolkayna maylaha la shaqeeyaa leh. Adduunyada isbedelnayo soodayu faahfaahin dheer kana magala doona.
Kureed waliba goobta saytii ku hadalay malaaga cusub ee beelaley Saameed oo geeka la caleema saaray Malaag Maxamed Cadow.
Inaana bari oo sii banaani kaakaada ma fadaw, inaana malaag Soomaaliyeed nagada, malaag Digil Mirifle nagada fadaw. Oo Ilaahay era wali tabartay wayna gooniyo tabardaro inka darawtan ilow cadaalad iyo inaana Digil Mirifle ama dadka ku dadaala taas inku ballan qaadeed Ilaahay. Taasu umuto wali waa kulala ka dulqaadeen dooga gebagabaaye. Ilaahay rabba hilka Ilaahay niina qaada hilka culus Ilaahay nin fududaaye. Taasas wali siin koodsaday du'aa ya siin koodsaday umuto inta ninka dulqaadatay binaankini ilu surum intuna kulaal surumna kamaasiniyo. Wali kale mahadnagay, wali kale mahadnagay oo xafladun dadkii 2 bilood hawaden yaan mahadnagay Ilaahay rabba.
Kaltuma Mustaf Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.